Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta imtixaanaadka qaranka oo iyagu lafdhabar ka ahaa inay hawshaasi daadegto oy gobollada u daadegto oy dakhligaa shahaadooyinkuna soo wareejiyeen gacanta soo galo wasaaradda maaliyadda.
Labada xafiisba laba xafiis oo iskaashanaya oo isbarbar yaalla oo wada shaqaynaya ayay noqonayaan.
Waxaa weeyaan wuxuu ka mid noqon doonaa un xafiisyadii qaranka ee one stopka ahaa ee bahwadaagta ahaa wuu ka mid noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaaho.
Maanta oo bishu 5-tii bisha Noofembar tahay, waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiiskii imtixaanaadka iyo shahaado bixinta ee gobollada galbeed, kaasoo xafiiska cashuuraha berigu ku yeelan doono. Xafiiskan aan maanta xadhigga ka jarnay, kaasoo qaban doona shahaadooyinkii cashuurahoodii lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo lafdhabar weyn ka ahaa xafiiskaasi siduu u furmi lahaa una shaqayn lahaa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta imtixaanaadka qaranka oo iyagu lafdhabar ka ahaa inay hawshaasi daadegto oy gobollada u daadegto oy dakhligaa shahaadooyinkuna soo wareejiyeen gacanta soo galo wasaaradda maaliyadda haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga yar faa'iidaysanayaa, waxaa jirta in shahaadooyinkii 2025, 2024 ay soo gaari doonaan gobolka wiiga soo socda. Sidaa awgeed in maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacaduhu ay ardayda ku booriyaan sidii ay shahaadooyinka u soo doonan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen, oonay noo arday aan shahaadooyinkii aan sidan iskuullada aan si aanay u fadhiyin, in shahaadooyinkaa markay soo gaarhaan gobolka sidii loo soo doonan lahaa ay maamulayaasha iskuulladu ay kala haw qaataan arrinkaa, ay insha Allah billahi kariim ka shaqeeyaan.
Magaalada Boorama, xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaanu ku soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyadda, Masar Quule, oo maanta xafiiska nagu soo booqday. Mudane agaasime, marka horeysa waxaan ku leenahay soo dhow adiga iyo tiimkaaga wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga ee gobolka Awdalba. Saaka farxad bay noo tahay gobol ahaan in halkani aanu ka daafurno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya xafiiska bixinta qabashada dakhliga ka soo xarooda shahaadooyinka. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa adeegii awalba la qaban jiray, wax cusuboo soo kordhayna maaha. Adeegyadii awalba laga shaqayn jiray unbay fudaydintiisii unbuu kana qayb ka yahay. Nidaamkii cashuuraha, nidaamkii dakhliga shahaadooyinka ayaa hadda kadib xafiiskan wuxuu jari doonaa juwanada. Xafiiskii imtixaamaadka ee gobolka Awdalna shahaadooyinkii iyo sidii uu shaqaynayey iyo shaqadii maxadaanay ardayda uu gacanta ku hayeyna sidiisii buu hayaa. Labada xafiisba laba xafiis oo iskaashanaya oo isbarbar yaalla oo wada shaqaynaya ayay noqonayaan. Waxaana tan loogu talagalay in lasii fudaydiyo habraacyada iyo nidaamyada xoojinta dakhligeena dalka. Arrintaas waanu soo dhaweyneynaa, meel fiican bay maraysaa. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay soo dhawaada, dee qaranka hawl ballaaran baad u haysaan. Waan rajaynaynaa insha Allah gobol ahaan in wax badan oo aanu soo saari jirnay oo maxaadaanay shaqo badan oonu qaban jirnay maanta aad nala arki doontaan. Shaqooyinkaa badanna waxaan rajaynayaa agaasime inay qayb ka noqon doonaan korkaca anagana miisaaniyaddeeda maamulka.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala ayna gaadhsiiyey maanta oo ay bishu tahay 5 bishii 11aad 2025. Runtii hadalkaygu wuxuu noqon doonaa uun in aan xafiiska aan bahwadaagta noqonay aan ku soo dhoweeyo gobolka Quulo iyo tiimkiisoo qaranka ka socda iyo Cabdilaahi iyo tiimkiisoo ka socda maxay ahayday gobolka iyagii Awdal. Waxaan leeyahay soo dhowaada, shaqadii hufnayd ee aanu u haynay gobolka iyo bulshada ayaad qayb ka noqon doontiin.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, guddoomiyaha gobolka Cadar oo xafiiska imtixaanaadka ah iyo saraakiisha kale ee wasaaradda waxbarashada een martida u nahay intaba waan soo dhoweynayaa, waanan u mahad celinayaa. Insha Allah kolley maxaa ahayday xafiiskan cashuuraha berigu waxaa weeyaan wuxuu ka mid noqon doonaa un xafiisyadii qaranka ee one stopka ahaa ee bahwadaagta ahaa wuu ka mid noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Insha Allah isagoo qaban doonaa dakhliyada shahaadooyinka waxbarashada, Sidoo kale maxaa dakhliyada roll numberada. Marka waan uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteedaba sida milgaha iyo sharafta le inoo soo dhoweeyeen. Waana in la shaqayn doonaa insha Allah, qarankana waynu wada adeegi doonaa una. Kolley waxaynu ka shaqaynaa waa adeeg qaran. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.